Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fadeexad weyn lagu hadla gashay, ceebay tacaal, wax badso wax beel bay tartaaban maqli jiray. Dowladdii federaalkeed ee Soomaaliyeed waxa ay maanta soo bandhigtay waa mid halis weyn ku ah amniga magaalada Muqdisho, jiritaanka Soomaaliya, sumcadda dowladeed, amniga iyo weliba kalsoonida Soomaaliya lagu qabay ee sanadihii ugu dambeeyey soo koreeyay ee caalamku ay ku qabeen. Waxay dowladda federaalku maanta ay soo bandhigtay hub iskugu jira qoryaha noocyadooda kala duwan, kuwa waxa weeye nooc kasta, hadday noqdaan dabamishaar, hadday noqdaan hoobiye, hadday noqdaan waxa weeye kuwa garab laga tuuro, kuwa gacan laga tuuro, bustoolado, rasaas carada ka badan iyo weliba drone. Dronta wax basaasta ma aha kuwa anagu aan wax ku duubno ee magaalooyinka aan saa ugu duubno ma aha, waa kuwa wax basaasa ee ciidan iyo dowlad waxaan ahayn aan loo ogolayn. Daroonadan lasoo duubay ee dowladda federaalku maanta ay soo bandhigtay waa daroonada wax basaasa ee markaasi macluumaadka lagu raadiyo ama lagu soo duubo meelaha xeryaha military, meelaha ciidamadu. Waa daroono xumbaari kara madaxyo qaraxyo ah xumbaari kara. Waa daroono intii wax lagu rikibo meel lagu soo qarxin karo, waana mid khatar ah run ahaantii markaan ka hadalno amniga dekadda, madaxtooyada, xeryaha ciidanka, wasaaradaha, airboodka, meelaha xasaasiga ah ee dowladnimadaba ay muhiim tahay in la sugo amnigooda. Way kala daran tahay, meeluhu way kala daran tahay. Hubka maanta lasoo bandhigay ee dowladda federaalku ay sheegtay in lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Elite Hotel, runta markaan ka hadalno, qaarkood ma aha hub qof shaqsi ah, qof shacab ah, qof waxa weeye company ama shirkad ay soo iibsan karto. Waa marka xaqiiqada ka hadallo weeye, waa hub warqad dowladeed, wasaaradeed, dowlad kale ama ay ku siin karto dowlad ama warqad dowladeedu lagu soo iibin karo. Heshiis laba dowlo ayaa lagu soo iibin karaa. Weliba diyaaradahan daroonka ma aha diyaarad uu qof soo iibsan karaa, ma aha, waa ama shirkad ama company toona uu soo iibsan karo. Haddaba waxaa maanta dhacay iyo halista weyn ee run ahaantii aan indhaha laga laaban karin in laga hadlo u baahan iyo ceebta iyo fadeexadda dowladda maanta ay lugaha la gashay ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Waxaana ka kaleeto dul istaagi doonaa milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isagana ka hadlay, iyo hoteelkan oo ah mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan magaalada Muqdisho, ugu bilicda badan, ugu quruxda badan, iyo fadeexadda maanta ku dhacday ayaan eegi doonaa. Dhanka mucaaradka, dhanka dowladda federaalka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay. Dowladda federaalku maanta waxay soo bandhigtay hub aad u tiro badan oo iskugu jira noocyaha kala duwan ee hubka, hadday noqdaan qoryaha garabka lagu qaato, kuwa garabka lagu tuuro, kuwa waxa weeye gawaarida xataa dusha laga saaro, noocyada kala duwan ee hubka qoryaha loo yaqaano ama qoryaha bustoolado, hadday noqdaan rasaas noocyada kala duwana, waxyaabo naftirkooda waxlaha qarxa ah, iyo weliba daroon, daroono, daroono, daroon maaha, waa daroon. Daroonka waxa waa daroonada ciidamadu ay adeegsadaan, dowladuhu ay adeegsadaan, sida waxaa loo adeegsadaa basaasida amaba inay qaadaan gantaallo, waxyaabo qarxa oo markaa la doonayo in goob lagu qarxiyo. Hubkan kale waa wax iska caadi ah oo magaalada waa laga iibsan karaa, meel waa laga soo gadan karaa, waa hub iska caadi ah. Laakiin daroontan hadalhayn weyn bay abuurtay. Daroonadan markii la fiiriyey, waxaa sameeya wadamada Turkiga iyo Shiinaha sida ay xogtu tilmaamayso. Hase ahaatee waxyaabaha la isku haystaa waxay tahay aad la isku weydiinayo: war daroontan qof shacaba intee ka keenay? War daroontan qof shacaba see u keeni karaa? Xaggee laga helay warkan? Ama markii la rogrogo, waxaa meesha ka baxaya oo dhaliil badan ay ka imaanaysaa dowladda federaalku hubkan ay soo bandhigtay. Dhaliil baa ka imaan karta. Ninkan waa mucaarad, waa sax, hub waa keensan karaa, hub waa soo iibsan karaa, hub waa kaydsan karaa oo meel meel waa ka keeni karaa. Isaga naftirkiisa wasiirkii hore amnigu ahaa, waa sax.
Dowladda federaalku haddaba madaxweynaha dowladda federaalku la taliyo u ahaa, oo intuu Xasan joogay hadda 4-tii sane lasoo dhaafa la taliyihiisu ahaa, waa sax. Laakiin sidee gacanta ugu geli karaa? Sidee drone ku qaadan karaa? Dronetan dowlad baa bixisay ama dowlad baa laga soo iibsaday, Turkiga iyo Shiina laga soo iibsaday, warqad dowladeed baa lagu soo iibiyey, wasaarad baa dirsatay, dowladda federaalkaa dirsatay. Sidee ku dhici weyday ninkan, maadaama dowladdaba uu ka tirsanaa, hadduuba xataa wuu qaatay aan dhihi karno, sidee ku xakamayn weyday in ay shaksiyaad ama qof keligii ay gacanta u gasho? Waay, dhan kasta markii la qiimeeyo dowladda federaalka ayaa eedda iska leh. Haddii xataa intay dowladdu soo iibisay oo ay ama dowladaha ay ka soo qaadatay, waxay ahayd oo mas-uuliyad ka saarnayd in dowladda federaalku ay ilaaliso. Ninka daroontaas isqarxinaysa qaatay, diyaaraddii dowladaha laga soo gatay ama lagu siiyeyna sooma qaadanayo? Yes, wuu qaadanaya. Wax kasta oo dowladi ayna dhex maray sooma dhiibay, sooma qaadan karo? Yes, waa qaadan karaa. Ceeb weyn bay dowladda federaalka ku tahay. Waa fadeexad, waa amni darro, waa mas-uuliyad darro, waa halis soo wajahday institutionada ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliyeed ama xarumaha ugu muhiimsan ayaa hadda halis ugu jira in daroon lagu weerari karo, in daroonta qof walba qaadan karo Soomaaliya ayay ka turjumaysaa sawirka dowladda federaalku maanta ay bixisay. Wax badsay lahayd, wax qurxi bay lahayd, niman banaysay lahayd, khalkhal geli bay lahayd, laakiin iyadiibaa halis ku jirta. Waxay ahayd haddii xataa hub lasoo bandhigayo in daroonta laga reebo, dhinac intii loo dhigo hubka keliya lasoo bandhigo oo la yidhaahdo hubkanaan ku haynaa. Daroontan way ka khatar badan tahay dhammaan hubka maanta iyo maalintii horeba lasoo bandhigay, way ka khatar badan tahay, ciyaar ciyaar maaha. Tusaale ayna siinayaa, qoriga waad soo riday, waa lagugu ridi, laakiin daroontu intii gantaallo lagu rikibo ayaa toos halkan lagala soconayaa halka la rabo in lagu qarxiyo. Tusaale, waxaa la doonayaa in lagu qarxiyo Madaxweyne Xasan oo xafiiskiisa jooga. Waad daawanaysaa, halkaasaad ka daawanaysaa, say usii socota dhid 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 bay dushiisa ku qarxaysa dam. Airportka lagu qarxin karaa caalamiga ee dunida dhan ay kasoo degayso, xerada Xalane ee wakiiladu ay jiraan baa lagu qarxin karaa, dekedaa lagu burburin karaa, xarumaha ciidankaa la gelin karaa. War miyaysan fadeexad weyn ahayn oo ceeb ahayn waxa maanta marka dhacay? Anu waxaan dhihi lahaa ninka lagu qabtay waxaa ka halis badan oo la rabaa in tallaabo laga qaado ninka soo bandhigay, ninka soo bandhigay ee taliyaha ee ku faantamaya ee daroonada meesha soo fadhfadhiisiiyey ee meesha wax iskugu keenay. Ninkaas dowladda federaalku haddaysan la xisaabtamin oo weliba aan xabsi lagu geynin, sawirka foolxun fadeexadda leh ee uu maanta Soomaaliya ka bixiyey ee sababi kara in kaalmada iyo garab istaagga midda ciidan iyo midda dowladeedba lagaa jarto sababi kara, in lala xisaabtamaa muhiima. Oo marka xaqiiqda ka hadala weeye. Ninkan hoteelka iskale, isagu hoteelkiisa fadeexad waa soo gaadhay, waa nin mucaarada, waa lala dagaalamaya, rag baaba laga dumiyaaba oo dabaqii dhannaabaaba laga dumiyaa. Rag baa ay ku dhacdaa Africa markii laga hadlayo, wadamo badan raggan qaanoon saaxiibada ay ku dhacday oo dabaqooda intii cagaf loo keenay qaqaqaqaqa mucaarada salka laga geliyay oo dhulka la dhigay, way dhacdaa. Laakiin waxaa ka weyn midda dowladda federaalku ay lagu hala gashay, fadeexadda dowladda federaalku ay lagu hala dhash ay la gashay iyo khasaarada iyo sumcadarrada iyo foolxumida ka soo gaadhay ayaa ka weyn midda mucaaradka. Marka xaqiiqda ka hadalla wey, anigu dowladda mucaarad kuma ihi, mucaaradkana mucaarad kuma ihi, xaqiiqdana kama gabado, mana waxna waxa taaganna kama leexdo. Maanta Soomaaliya oo kasoo kabanaysay burbur, oo kasoo kabanaysay waxa weeye dagaal beeleedyo, oo dowladnimo maanta u soo ekay, caasimadii amni ahayd oo waa lagu faantamaya amninimadeeda, dowladda oo waxa weeye wax walba waan hanan karnaa, maanta kalsoonidaan qaadi karnaa, waana lagu kalsoonaan karaa, waxaanada waan ilaashan karnaa, diyaarado iyo hub casri ah lagu siinay. Haddii maanta daroonadii mamnuuca ka ahaa qof shaksi ah, mamnuuca ka ahaa wakaalad ama shirar aan dhehe shirkad ama waxa weye company, haddii qof shacaba maanta la leeyahay gurigiisa laga soo saaray, ka warrama, intee leeg baa lagu kalsoonaan karaa? Laguma kalsoonaan karo. Airportkeenna khatar buu ku jiraa, dekedeennu khatar bay ku jirtaa, madaxtooyada dalka looga aramiya khatar bay ku jirtaa.
Wasaaradaha dowladda khatar bay ku jiraan, wakiilada caalamiga khatar bay ku jiraan. Haddiiba Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qol hoteelkiisa ka mida uu ku haystay daroonadan isqarxiya, waa tusaale ah, hadduuba ku haystay, ceeb weyn baa dhacday. Dowladnimo aan ilaashanaayey oon dhowranaayey ma jirto, ma jirto dowladnimo aan dhowranaayey. In la qabto waxaa ka horeysa in la xakameeyo. Ninkan lama laha argagixisuu ahaa, argagixisuu ahaa oo kasoo xaraaday lama laha. Wuxuu ahaa la taliyihii Madaxweyne Xasan, waxa uu ahaa wasiirka hore ee amniga, waxa uu ahaa muwaadin reer Muqdisho, waxa uu ahaa ganacsade hoteelkiisa ka haysta hoteelada ugu saxmada badan, ugu quruxdana badan haysta. Ninka noocaasa, Ilaahay baan inagu dhaariye, sidee ku dhacday dowladdu inay tiraahdo daroonaan ku qabanay, balaayaan ku qabanay, kan baan ku qabanay ay tiraahdo? Say ku dhacday? Haddii xataa lagu qabtay, soo ma ahayn in la yidhaahdo, "Haa, Cabdullaahi Maxamed Nuur, haa, nin mas-uulaad ahayd, waxaan hageed ka keentay?" Hoos loo fitisho, loo baadho, tartiib aayar daroonada dhinac layskaga dhigto, la qariyaba maana arag la yidhaahdo, hubkan kale lasoo bandhigo, sumcadda magaalada, bilicda magaalada, quruxda magaalada, kalsoonida lagu qabay, dowladaha iyo caalamka iyo indhaha ku dhowraya in la waxa weeye la tixgeliyo, soomayn ahayn? Warsultaan kama habboonayn? Yes, taasaa ka habboonayd. Ma dhicin. Maanta waxa magaalada Muqdisho ka dhacay waa wax foolxun, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta arrintaas soo bandhigtayna dembi weyn bay ka galeen magaalada Muqdisho iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee muddada dheer lasoo yegyeelayay. Dembi weyn bay ka galeen. Hadday cadaaladi jirto, isla xisaabtan jiro, nimanka waa in lala xisaabtamaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur baa imaaday. Cabdulaahi Maxamed Nuur horay buu u yidhi 30 jir 30 milyan oo dollar haystaana, hanti maanta uma baahna. Elite Hotel haddii xataa dhulka la dhigo, in ka badan baa u taalla, in ka badan baa u taalla, berrina waa helayaa. Wax wareera isagu ma yaallo, wax wareera ma leh. Haddii ay dhab noqoto inuu diyaaradahan iyo gantaaladan iyo balaadan iyo waxaan urursadayna, sumcad darro weyn bay ku tahay, aad u weyn ayay ku tahay. Wuu khiyaamay qarankiisa, ummaddiisa Soomaaliyeedna waa khiyaamay, dembi weyn buuna ka galay hadduu hubka intaana meel ku kaydsanayey oo uu urursanayay. Aad iyo aad baana uga xunnahay baan leh. Isagu waa inkiray, waa diiday, waa beeniyey, waxba kama jira buu yidhi. Hubkaa ma haynin, gurigayda ma oolin, goobtu goob ganacsi bay ahayd, goob waxay ahayd dalxiis bay ahayd, goob qurux badan bay ahayd, goob amni ay ahayd, mana yaalin hubkaas, waxbana kama jiro isagu yidhi. Waa beeniyey warkaas. Laakiin si kastaba, Muqdisho iyo Soomaaliya markii la yidhahdo, nin walba oo hub heli kara waa urursadaa. Waxaan ka ahayn daroonadan hadda maanta la qabtay, hubka kale waa la wada haystaa. Waxa yeelayana waa amni darrada iyo dhibaatada soo jirtay oo nin walba waa haystay. Laakiin dowladda maanta fadeexadda ay dul hoganayso ayaa ka weyn midda nin shaksi ah hubuu meel ku haysta. Dowladda federaalku fadeexad waa ka weyntahay tan. Ceebtan way dhaaftay, ceebtani way dhaaftay.